الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku dhex jirnay Nebi Muuse fadaaishiisii baan adigu baabkaas baan ku jirnon inoo dhammaan. Marka wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Alxujayn bnu lmusanى qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi bni Abi Salamata can Cabdillaahi bni Alfadl Alhaashimiyi can Cabdiraxmaan Alacraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley waa dadkii aynu hore u soo araragnay. In Cabdilcaziizna waa Maajishuun ninkii la odhanayeyba, Cabdullahi bn Alfadl Hashimina waa nin aad marka ama dee reer Cabdimudalib kamida, Cabdullahi bn Alfadl ibn Alcabaas ibn Rabicata ibn Alxaris ibn Cabdilmudalib. Bal markaa isaguna kitaabka meeluu kagaba sugan yahay. Qaala wuxuu ihi Abu Hurayra: baynamaa waqti yahuudiyu nin yahuudi yacridu uu bandhigayo oo uu dadkiibuu tusaya u muujinayaa silcatan alaab lahu isaga u sugnaatay, silcadaasoo ucdiya la siiyey biha iyada lagu siiyey oo loo dhigay weeye shay-an shay, shaygoo karihahu uu nacay aw lam yardahu ama aanu ka raali noqon. Waa isla mid oo macnaa waa suuqa la joogay, alaab buu hayey uu iibinayo dadkiibuu u bandhigayay ama tusayey. Marka waxaa dee lagu baayacay waxaanu isagu diiday oo qiimo uu u arkayay inaanu dee qiimihii shaygan ahayn ama aanu ka raali noqon. Adugu markii dee loo dhigay taasee la yidhi intaa ma siinaysaa buu qaala wuxuu yidhi, waa tan hadalkiisii wuxuu ka jawaabayaana waa ciddan ayuu la hadlayaa u bandhigtay ama waxaan dee qiimahan u dhigtay. Laa may, intaa kuma iibinayo weeye, oo macnaa silcadaydan intaa ma siinayo. Waladii ilaah baan ku dhaartay istafaa doortay Muuse nebi Muuse calayhi asalaamu cala albashari dadka ka doortay. Waa Madiinaa la joogaa, suuqeediina waa la joogaa, dadkan kolley baayacayna waa dadkii muslimiinta ahaaba. Markaas baa wuxuu yidhi hadalkan uu yidhi may laadu waa jawaab waxay u tahay un waa halkan uu yidhi ucdiya biha shay-an kariha aw lam yardah, shaka Cabdilcaziiz oo macnaha inuu kariha uu yidhi iyo inuu lam yardahu yidhi Cabdullaahi ibn Alfadli ayuunbuu shaki ka gale, waa isla macnown, waa qiimo aan cajabin baa loo dhigay. Markaasuu leeyahy laa may, qiimaha ma siinayo, waxaan ku dhaartay Ilaahay doortay Nebi Muuse dadka ka doortay ee uu markaa Muuse uu yahay dadada oo dhanba kii laga xushay uguba fadliga badnaa. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: fasamicahu waxa maqlay rajulu nin min alansaari ansaar kaba mid ah. Kolley sida xadiidka inooguba yimi weeye. Kutubta qaarkood oo dee khaarija saxiixa barhkood dhacay si waxay Abubakar kuba fasireen, walow laleeyahay taasi qiso kaley ahayd oo hadday dee taa noqoto uun waa xaggii nusradii guud ahaaneed bay noqone, laakiin daahirka cibaaradu ninku inuu ansaar yahay weeye. Fasamicahu rajulu min alansaari faladama wajhahu, ninkii baa dhirbaaxayba ninkii yahuudiga ahaa. Wa qaala wuxuu yihi weliba ninkii ansaariga ahaa baa odhanaya: taquulu ataquulu, ma hadalkaasaad ku qowleysaa oo waxaad odhanaysaa waladii istafaa Muusa calayhi asalaamu cala albashar walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bayna adhurina, iyadoo rasuulka Ilaahay dhexdayada uu joogo ayaad hadalkaa ku qowleysaa, dee rasuulka Ilaahay baa ah afdal albashare. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii baa tegey ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa u kacay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abalqaasimi, waa rasuulka Ilaahay kunyadiisii, ina lii waxa ii sugnaatay dimatan magan iyo cahdi wa cahdan, ujeeddadu ammaan baan leeya oo dee ninka ahlu dimaan ahay oo magan iyo cahdi iyo ammaan baa ii sugnaatay. Wa qaala waxaanu yidhi markaas: fulaanun hebel baa ladama weji, dee dimaan lahaa, cahdi baan leeye, ammaan baan leeyahay, hebella sanuu igu sameeyeyoo wejigayga buu dhirbaaxay, hebel nin uu magacaabay. Ninkiina waa joogaaba waa yimi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi ninkii muslimka ahaa: lima ladamta wajhahu, maxaad wejigiisa u dhirbaaxday ninkan? Qaala wuxuu yidhi.
Waxaa odhanaya Abu Hurayra xadiidkii inoo warinaya, qaala ninkii ansaarigaabaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, ama me qaala wuxuu ihi, waa ninkii dee uu rasuulki Ilaahay dee la hadlay, waa ninkii muslimka ahaa, ayaa wuxuu ihi isagoo sababtii sheegaya, qaala wuxuu yihi ninkan yahuudigii: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, waladii istafaa Muusa calayhi الsalaam cala albashar, taas buu yihi, hadalkaasuu ku qowlay, wa anta adiguna bayna adhurinaa, dhexdayadaad ku sugan tahay, oo dee hadalkan keenaya inuu Muusa uu kaaba fadli badan yahay ayuu ninkani ku qowlay, adigina afdal albashar aad dhexdayada joogtaaba. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi xadiidka warinayay, faqadiba waa cadhooday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xataa curifa, ilaa la gartay oo alqadabu cadhadii fii wejhi, wejigiisa laga gartay, oo rasuulka Ilahi inuu cadhaysan yahay wejigiisii baaba isbedelay, madabkii waa gudubtay oo rasuulka Ilaahay baa wejigiisii laga gartay cadhadii. Uma qaala wuxuu yihi: laa tufadiluu bayna ambiyaa'i illaahi, ambiyada Ilaahay ha kala fadilina, oo hebel baa fadli badan iyo hebel baa fadli badan iyo bal taas ha laba imanina, ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Xadiidka daahirkiisu ama lafdigan dee cumuumkii oo ficilkuna waa sida nakiradoo kale, siyaaqu nafyi hadduu dhaco dee cumuum buu keeniba. Haddaba waxa weeyaan wuxuu keenayay waaba asal ahaanba ambiyadii ha kala fadilina. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aanka ayuu inooguba sheegay dee inuu rususha isagu kalaba fadilo, barhkood barhka kale uu kaba fadilo, ay kala fadli badan yihiinba. Marka arrinku waxa weeye waa xaaladan oo kale tafdiilka horta keenaya khusuumo iyo muran, tafdiilka horeynu kolley una soo marnay keenaya dee iyadoo kan la fadilayay mooye arrintu ay tahay in kii kale la leeyahay dee martabadiisa hooseyso, tanqiis jaanibkii kale u keenaya, kaa weeye ka madmuumkee. Dee wixii daliil ahaaye iyadoo fadligii la sugayo ciddii fadliga lahayd, dee kii ziyaado lahaa loo sheegayo, kii kalena xurmayntiisi iyo weyneyntii iyo inuu fadli badan leeyahay uun ruuxuu ictiqaadsan yahay. Dee waaba kaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay inuu dhexdooda kala fadilo, taasi baasi kuma sugna. Ee waa tafdiilku markuu keenayo tanqiis lilaakhar, ka kale oo la nuqsaamiyo, oo ama uu keenayo tafdiilkaasi khisaam iyo muran iyo dee dagaal iyo arrinka caynkan oo kale ah, kaas weeye ka adigu maqsuudka imaka halkan nahyigu uu ku koobnaanaya. Rasuulka Ilaahay isagoo fadliga Nebi Muuse muujinayana wuxuu yihi: fainahu shaniye yunfaku waa la afuufayaa fi suuri, suurta oo suurtaa la afuufi doona, fayascaqu waxaa dhiman doona, dee waa wixii markaa noolaa ama wixii iyagoo aan dee taas ahayn. Sacqadu kashi bay noqono, asacq ama asacqa dee halaag iyo mowtna way noqotaa, iyadoo uu la miyir dabeelay ruuxii oo uu miyir beelayna sacqigu waa noqdaa. Fakhara Muusa saciqan, taas baa muu dhiman Nebi Muuse markii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqan, waa miyir beelay bay hayde, dhimasho may ahayn. Oo markaa sacqadu khashyana way noqotaa, dhimasho iyadana way noqotaa. Bal haddaba in markaa suurta laba afuufo, dee iyada wixii noolaa markaas way wada dhimanayaan, waa suurtaa hore. Fayascaqu man fi alsamaawaati waman fi alard ilaa man shaa Allahu, ciddii Ilaahay doono un mooye. Waa qoro dee iyaga waa ciddaa lagaba soo reebay oo aan nafkiga iyo suurta afuufitaankeedii aan kuba dhimanayn markaas, taasun mooye. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: uma yunfaku fiihi ukhra, waxaa la afuufayaa nafko kalea la afuufayaa, ay fiihi fi suuri ukhra. Faakunu waxaa noqonayaa, waa nafkhadii bacsiga laysku soo saarayay. Faakunu waxaa noqonayaa awala man shaksika ugu horeeyo bucitha lasoo bixiyo, aw fii awali man bucitha, ama cidda ugu horeysee lasoo saaraan dee ka mid noqonaya, kuwa ugu horeeya ayaan kuba jiraya. Markaa aan laysoo saaro ayuun baaba waxaan arkayaa, faidaa waaba oo wuxun baaba igu soo keniyaya Muusa, Nebi Muuse calayhi الsalaam, oo aakhidun haysta bilcarshi, carshiga dee ajzaadiisa ama arkaantiisa mid kaba mida ku dhegan ayuun baaban arkaya. Falaa adri, anigu ma ogi oo ma garanayo, axusiba in isagii dee waxa weeyaan la xisaabay oo Bisacqatihi sacqadiisii yowma tuuri, maalintaa duur sacqadii kuba timi loo xisaabay oo loo tiriyey weeyaanoo markaa sacqadii dambe laga dhaafay tan dambe. Aw amase bucitha qabli, amase sacqadii isagana ay asiibtaye, laakiin aniga hortay la soo saaro, hortayba miyirsaday, taas anigu ma garanayo. Bal maalan ee haddaba tafdiil keena, dee tanqiis keenaya ama kan khisaam keenaya, iyada taas baa rasuulka ilaahi halaba imanina. Kolley umuurahan tafdiilkiiyo wax ka horena waynu soo maray, waxaanaynu soo maray rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi: "Ana sayidu waladi Aadam, Aadam welidkiisa oo dhan anaa uguba fadli badan." Xadiis horoo shafaacana dee bal walaa fakra baa la socotay sida riwaayadee iyadaba markaa saxiixayaanu kitaabka lafdigu inooguma sugnaan. Waxaa kaloo soo maray "Ana Sayid الnaasi yowma alqiyaama", kitaabu shafaaca, abwaabtii shafaacada, oo taasna aan nidhi un kolley yowm alqiyaama mar kastaba waa Sayid annaas iyo kii dadka uguba fadliga badnaa. Waxa ay tahay dee maalintaas waxaa muuqanaya fadligiisa, waata nebi kasta oo Nebi Muuse kaba mid yahay markuu dadka u tegaye o odhanaya "Noo shafaaco qaado, noo erge", uu is yidhaaho "May", Ilaahay wuxuu cadhooday cadho aanu hore u cadhoon mid laba mida, dibna aanu u cadhoonahayn. "Nafsi, nafsi, nafsi" nafka nebi kastaa markuu odhanayo, ayaa rasuulka ilaahay marka loo yimaado o dhan "Anaa lahaa" weeye, anigaa shafaacada laho, dadkii oo dhan buu wada shafaaco qaadaya, ashafaacata alcudma. Bal taas baa jirta, laakiin tafdiilkani waa kaa khaaska ah. Bal taas bay tahay in ayuu rasuulka ilaahay bal matalan tafdiilkan uu leeyahay de waa ama kaa khisaam iyo muran keenaya ama tanqiis dee darafka kale, cidda la fadilayo mooye cidda kale lakeen laga dhigayo dee ruux aan saaba ama cid aan saaba ahayn oo nuqsaan ama tanqiis la nuqsaaminaya ay kuba sugan tahay. Falaa adri axusiya bisacqati yowma duri aw bicitha qabli. Bal xadiidka duruq kale inoo dambaysa ama markaas aan yar wada dhamaynan yar wada eegi doonaa sacqiqan iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo culimada aqwaashoodii in kaba mida un. Walaa aqulu, mana odhanaya baa rasuulki ilaahay yidhi, ina axadan axad ayaa afdalu fadli badan min Yunusa bni Mata, Yunus ibnu Mata axad baa ka fadli badan ma odhanayo, calayhi asalaamu. Waa nebi Yunus, dee axad baa kaba fadli badan isagana ma odhanayo. Bal isagana riwaayaad baaba baab gaara inooguba iman doona ama dee axaadiis baa inoo yar dambaysaan leenahay oo dikru Yunus markaa axaadiis kalea inoo dambayso tarjamo gaaruu leeyahay, taas baan insha allahu tacaala xadiidkana u dib dhiganaynaa. Waxadathanii Muxamed ama qeybtan xadiidka kaba midun baan u jeedaa. وxadaثnii محamed بن xaatimi قال xadaثna يزيد بن هاrون قال xadaثna cabdالعaزيز بن أbي سلمة bihada الإsنaadi sawاء. Waa isnaadkan dee uu Cabdullaahi بن الfضli kaba warinaya intii kaba dambeysay iyagoo isku mida, xadiidkuna ka aan kaba soo baxna yahay. Xadaثnii zuhayr بن xarb وabubakr بن النضر قال xadaثna Yacquub بن إbrahيم قال xadaثna أbي عن بن شهاب عن أbي سلمة بن cabdالرحمن وcabdالرحمن الأعرج عن أbي هurayرaةa. Laduu sanadkii hore imaka Ibnu Shihaab baa walow Cabdiraxmaan Alacraj ku joogo, dee xadiidkuna xadiidkii Abi Hureyra iyo intii kalea isbedbedeshay. Markaa Ibnu Shihaabna Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus buu xadiidka ka wada warinayaa, labadoodna Abu Hureyre. Qaala wuxu uhi Abu Hureyra: istaba waxaa iscaayay oo caytamay rajulaani laba nin, dee waa marka ay murmeen iyo khisaamtii umuurahan kaba dhashay un wey. Rajulu nin min alyahuudi iyo wa rajulu nin min almuslimiina kaba midoo. Faqaala almuslimu baa wuxuu ihi: waladii istafaa Muxamada sala allahu calayh wasalam cala alcaalamiina. Wa qaala alyahuudiyu, waa khisaamkoodii iyo murankoodii, waladii istafaa Muusa calayhi asalaamu cala alcaalamiina. Qaala wuxuu yihi farafaca waa kor yeelay qaadadu Abu Hurayra raawiga xadiidku uu kor yeelo sare u qaaday almuslimu yadahu gacantiisii buu cinda dalika markuu hadalka ninkii yahuudiga ahaa yidhi, faladama wajha alyahuudiyi, kii yahuudigaha wejigiisii buu dhirbaaxay. Fadahaba alyahuudiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu u tegey. Faakhbarahu wuxuu ugu warramay bimaa wixii kaana ahaaday min amrihi isaga arrinkiisiiya wa amri lmuslimi ruuxii muslimka ama ninkii muslimkaa shaanigii wixii dhex maray iyo wixii markii dambe arrintu ay kuba dambeysay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii, ay laa tufadiluunii weeye, ha iga fadilina Oo markii hore laa tufadilu bayna ambiyaa illahi waa si guud, waa aniga markay noqoto ha iga fadilina calaa Muuse, nebi Muuse. Kolley arrinkuna dee tafdiilkaa ta hore aan kuba fasiray way noqone, laakiin markay maka kan riwaayadan gaarkaa noqoto oo ah aniga hay fadilin oo ha odhanina nebi Moxamed baa ka fadli badan nebi Muuse ha odhan, dee waxa weeyaan waa si aynu soo marray isaga afdal albashar ah. Horena waa tii aynu u soo marray taa wax kuba tacalluqsanaa umuurahana, bal dee iyo jawaabahana hore waynu u soo marraye, dee waa tawaaduc baabkii weeye. Haddii wejkii labaadee kale aynu soo marray oo ah intaanu ogaanba rasuulka Ilaahay inuu afdal albashar yahay baa xadiidkani ahaana, kolley waa jawaab aynu xadiid hore markaynu Ibraahim soo haynay iyo aynu soo maray. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Fa ina annaasa dadku yuscaquuna, macnaa waa la miir daboolayaayo ama dee waa iyagii markay nafkhada la afuufo bay dhimanayaan. Waa taan nidhi sacqadu alhalaak iyo mowt, dee geerida way noqotaa, kashigana wuu noqdaa. Tan kolley waxaan kuba fasiraynaa khaasatan rasuulka Ilaahay iyo nebi Muuse iyo kashi un baan kuba fasiraynaa. Fa akunu waxaan odhan noqonayaa awala man shaksika ugu horeeyo yufiiqu, waa kan soo miyirsada oo khashyadaas kaba soo noqda. Faidaa Muuse wuxun baaban arkayaa markaasna nebi Muuse baadishu macnaa khidun haya qabsanaya bijaanib alcarshi, carshiga dhinaciisa. Falaa adri anigu ma ogiyo ma garanayo akaana inuu ahaa fii man saciqa, dadkii miyir beelay markii qayladaa weyn iyo dhawaaqaa weyn la maqlay oo faafaaqa qablii markaa uu aniga hortay soo miirsaday, amase kaana inuu ahaa miman istasna allahu oo ilaa man shaa allahu, oo taasoo dee fasaciqa man fi samaawaati man fi lardi ilaa man shaa allah, kuwa Ilaahay kaba soo reebay sacqada iyo fazaca inuu noqo uu yahay, taas anigu ma garanayo. Bal dee horena waynuu soo maray in isagii loogu bedelay arrinkan sacqadii ku timi markii uu Ilaahay weydiistay inuu arko, dee arag adduunyo uu ku arki karayeyna ma jirin, aakhira iyada waa ku arkayaaye. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala markuu u tajaliyey buurtii ay baaba'day, isagii uu miyir beelay, taas looga dhigay imaka tan oo kol haddii taa ay soo martay tan lagaba daayey. Taas waa lafdigaa hore inoona dambeeya, weli xadiidka duruqdiisna waa inoo socdaan. وxadثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiy وأbو بكر بن إسحاق قال أخbarana abulyamani قال أخbarana shucayb عن الزهriي قال أخbarnii أبو سلمة بن cabdالرحمن وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال istaba rajul min المسلimiina warajul min alyahuudi, nin muslimiintii ka mid iyo nin yahuuda ayaa adugu intuu wax dhex mareen ayay caytameen oy murmeen oy doodeen, bimithli xadiidi Ibrahim bni Sacdi can ibni Shihaab. Maanta Shucayb wuxuu ka warinayaa Ibnu Shihaab xadiidkii dee uu Ibraahim ibnu Sacd ka wariyey mid laba mida, waana kaynu kaba soo baxnay. وxadaثnii cmr الناqd قال xadaثna Abu Axmed الزubayriy قال xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan thawri weeye, can Cmr bni Yaxya can abihi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala jaءa yahuudiyu baa u yimi ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam, yahuudigaasoo qad ludima la dhirbaaxay wejhu wejigiisa, wasaqa alxadiida. Markaa xadiidkii buu Camr bni Yaxya kaxeeyey oo waa sheegay weeye bimacnaa xadiidi Zuhriy, oo xadiidkaasi Zuhri xadiid Abu Hurayru ahaa, kana waa saxaabi kale waa Abu Saciid Alkhudri, laakiin qisadu waa tii bay laba mid tahay. Haddaba Camr bnu Yaxya riwaayadan waa bihii ka warinaya can Abi Saciid, wuxuu la macno yahay xadiidkii Zuhri uu warinaya Abu Salama iyo Saciid iyo uu kaba wariyay can Abi Hurayra, hayra annahu qaala wuxuu yihi isagoo xadiidkii marfuuc ahaa dee Abu Saciid baa warinaye, rasuulkii Ilaahay baa yidhi oo xadiidkii marfuucaha bay tani, falaa adri anigu ma garanayo akaana inuu ahaa miman saciqa dadkii miyir beelay markay dhawaaqaa iyo nafkhadii dhacday oo faafaaqa qabligu markaa aniga hortay soo miyirsaday, ow iktafaa inuu ku kaaftoomay oo halkii xuusib haddii ay macnaa loo tiriyey weeyaan oo isaga ku kaaftoomu kaga kaaftoomay dee ama kaga dee meeshii isagii dee inta tay looguma bedelay sacqadii isaga kuba iman lahayd bisacqati duur, waqtigii duur iyo markaa uu yihi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahayna ku yihi qaala lan taraanii walakin indur ilaa aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Dee markaa tajaligiina yimi uu dee Muusena uu miyir beelay intii looguba daayey anigu ma garanayo.
Xadiidka dariiq yarun baa inoogaba hadhay oo dee lafti yaroo kooban mooyeenu soo maray mooyaane wax kale kuba hadhin ama aanay kuba sugnayn oo xadiidka alfaadihiisii. Bal kolley xadiidka macnihiisu waa cad yahay oo rasuulka Ilaahay waa diidaya, inaga nahiyaya marka tafdiil iyo takhyiir ay noqoto rusul ama ambiyo, iyadoo Ilaahay yihi tilka rusulu fadala bacdahum calaa bacdin, ay kala fadilan yihiin, ee ululcazmina ay uguba sii fadli badan tahay, Nebi Maxamedna ka uguba fadli badan yahay. Haddana tafdiilkii hadduu kaba dhalanayo tanqiis, dee iyada taas waa wax laga joogsanayo, lagaba dheeraanayo. Ilaah baa iyaga fadilay, Ilaah baa maqaam saroon cidi gaadhin gaadhsiiye, mansilo aan cidi haweysanahayn oon dee la kasban karin baa Ilaahay wada gaadhsiiyey. Bal matalan markaas xataa khasaaisna way kala lahaayeen be, dee darajaadkuna way sii kala sareeyaane, laakiin maqaam dee aad iyo aad u sareeya mid kastaaba joogaayo, tafdiilkii balka kale si wax la yaraysanayo ama la nuqsaaminayo, taas iyada wax madmuuma ayuu noqda. Haddii goorna waqtiyadan dambe waaba dhacda ama qorhooyinkii madhabaha iyo ama dadkan sheekhyadoo kale iyo markuu ninba sheekhiisii leeyay isagaaba dad ugu mudnaa ama madhabka iyagu isagaa dad uguba mudan waxa ama madhaba uguba fiican. Arrinku haddii ruuxani fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ama madhabkani la muujinayo arrintu oon tanqiis cid kale iyo in hoos loo dhigo kuwo kale aanay jirin, dee wax maxduurba kuma sugnaadeenoo wax la diida may noqdeen. Marka masaayihii iyo laakiin arrintu waxaa inta badan ay dee la socdo un iyadoo ciddii kale waxa weeyaan la nuqsaaminayo, laleeyahay markaasi waxa uu yahay ma jirto ama waa dee liitaayoo kale, taasna waa dee shay madmuuma ayuu noqonaya, mar kastaba ayuu noqonaya. Haddaba bal matalan taas ayuu arinku xadiidka iyada inooguma suganaya. Meesha ishkaalka lihin waxa weeye xadiidka bal markaa nafkada la afuufo hore ee suurka oo kale, Ilaahay dee waa san nusuustana kuba hayno, waa wixii markaa noolaayee joogay adduunyo way wada dhimanayaan. Nebi Muusena dee kolley dhimashadiisu waa ti aynu soo maray waqtigii Ilaahay dee uu dhintay, bal matalan iyo si uu kuba dhintay iyo wixii uu Ilaahay weydiisay oo casharkii kan ka horreeyay inooguma sugnaayo. Waa waxa weeyaan cid dee waa dhintayba, horu u dhintay, walow dee noloshooda barzakaaneed nolol balta shuhadaduna kaba sarreyso gaar oo aynaan dee xaaladeeda garanayn ay tahay, laakiin ay jirto. Bal ti adduunyo dhimasho horaa jirtay. Nebi Ciise dee noolba, laakiin isaga naftiisu intaan waktigaa nafkada la gaadhin ayaa markaa dambe uu soo dego dabadeed uu dhiman doonaayo, isaguba nafkada ma gaadhayo. Marka arrinkan dee sacqigan wixii noolaa markaasuu ku wada imanaya, ciddii bal Ilaahay soo reebay uun mooye, oo waxa weeyaan dee malagan dee afuufayaaba kaba mid yahay iyo taasun mooyaane, waxa weeyaan sacqigan ama dhimashadani wixii noolaabay kuba imanaysaa. Isagiina xaaladiisu taaba weeye, oo dee nolosha jirta waa nolosha barzakhiya, noloshaa dee masalan aan ahayn noloshii adduunye aan ahayn. Halkana lafdigan baaba yimi markaasaa qadciyad bale hada min ashkal axaadiith lianna Muusa qad maat. Seeba haddaba tascuq sacqadani ay u haleeleysaa wixii dhintay unbaa wixii noolaa unbaa sacqadu kuba imanaysaa? Bal waa ishkaal barhkood mayjinaya, laakiin kollaysay dee malaa jawaabo dhowraa jirte. Haddaan mid un soo qaato, wixii noolaa dhimashadu way ku imanaysaa iyada taa dee ciddii lagaba soo reebay mooyaane. Ciddii kale iyaguna barzakh kuba sugnayd, dee waa tan aan ognahay shuhadadii way nool yihiinba, axaadiistan waynu qur'aanka naskiisa inooguma sugnayd inay dee fii xawaasili dayrin khudrina waa tii axaadiida kuba timi ay kuba sugan yihiin oo qanaadiil taxt carshi ay uba hooyanayaan, dee ay himaartii jannada sooba daaqayso, dee waxa ay dhexdooda kuba jiraan. Ambiyadoo kale iyagana waa ti aynu soo maray. Imankana xadiid baa inoo dambeeya rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh habeenkii isrihi inuu dee barhkood qabriyadoodii iyagoo ku tukanayo kuwa maray, sida Nebi Muuse oo kale loo soo ururiyey Baytulmaqdis kulaba tukaday, inuu isagu tukiyey samooyinka uu kuba arkay oo kaleo. Bal nolol kale ayaaba jirta oo dee aan inagu taasin Ilaahay shuhadada kuba sheegay, dee mid kaba sii sarreyso dee noloshaasa, laakiin aan tii adduunya laba mid ahayn. Marka bal waxay jawaabta kaba dhigeen ciddii noolaydna markaa dhimashay u noqonaysaa, cidda aan ahayn ee xaaladoodu taa tahayna ama ciddaa kale o dhanna waktigaa nafqadii la afuufo miyirbeel ama kashya meeshii imanaysa. Waana tan rasuulka Ilaahay sheegay xataa isaga inay kuba imanayso.
Marka suurta kale la afuufo ee waa tii laguma soo saarayey dadkii oo bal matalan waana kan rasuulka Ilaahay miirsi buu kaba cabiray oo miirsi uu soo miirsanayo ayuu kaba cabiray. Bal arrinku waxa weeyaanuun iyaga waxa kuba imanaya khashya kuba imanaysa oo dee sacqadan rasuulka Ilaahay xataa Nebi Muuse sheegay in uu leeyahay intii looguma bedelo taa hore loo tiriyo tan lagaba daayay iyo in kale ma garanayo. Sacqadaasba miyirbeelun bay ahayd, dhimasho may ahayn, uu dhintay may ahaynba. Bal markaa waxay noqonuun khashyo iyaga kuba imanaysa, dee san Nebi Muuse iyo ama ambiyadii iyo bal taa kuba imanaysa waqtigaa shuhaadadiiba raaciba in kuba imanaysa iyaga xaaladood markaa suurta laba afuufo. Dee marka dambena iyagii dee waxa weeyaan soo bixi baaba imanaya, nafqadii labaad soo bixi baaba imanaya. Iyagii xaaladoodu taa ahaydna waa dee iyagoo san rasuulka Ilahi kaba cabiray soo miirsada. Bal waa sida Xaafid Ibnu Xajar iyo barhkood ay yidhaaheen, bal jawaabo kaloo qolooyin kale ay ku jawaabeenna way jirtahay, bal waa umuuraha ugu dhow baan leenahay halkaas wey. O bal taas waa mid. Waxaa kaloo Qaadiciyaad sheekhu kaba soo naqlinaya waa qowl kale oo sacqadani inay tahay bacda albacth, oo ujeeddadu aanay waktigaa hore ahayn be marka dambe la isa soo saaro ee dee iyadoo umuurahan ay wada caadi yihiin same iyo dhul iyo waxyaalahaas inta lasa soo saaro ay dee imanayso samadoo dildilaacda iyo isbeddelka weyne kale koonka kuba imanaya uu yimaado markaas dee qiyaamo laba gaadho waktiga caynkaasa ayaa iyadoo dadkii la soo saaray bacdalbacthi tahay ayaa xaaladaasi markay muuqato sacqa iyo kash ama ay imanayaanba oo miyirbeel baa dadkii iyo waxyaalaha kuba qabsanaya, dee aan yaanu waktigiisu dheeraanin be dabadeedna markaasa haddana dib xaaladii ay uguba soo noqonaysaa. Waaba ta rasuulku uu sheegayo, waa Qaadiciyaad ixtimaal uu laba yimi, Imaam Nawowina waa ka uu soo qaadaya dee jawaab ahaan intaasuu isaga kuba gaabsaday. Bal taa hore haddaan eegnana waxaad moodaa inay kaba dhowdahay oo ay tahay xaaladu nafkay suurtii la afuufaya, dee sida daahirka xadiidka waa wax ka dhalanaya suurtan la afuufay, wax marka la eego samooyinkiiyo dildilaacood iyo bacdiga dabadii imanaya xadiidka daahirkiisu ma aha ee sharaxta idinkuma sugana waa bal iyadna jawaab kale uun, bal waxaan leeyahay taa horaan kuba daysana. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan xa وxadaثna بن numayri qaala xadaثna abi qaala xadaثna Sufyaan can Camr bni Yaxya can abihi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala qaala rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam laa tukhayiruu bayna alanbiyaa'i. Wa fii xadiiثi ibni numayri wacamr bni Yaxya qaala xadathanii abi, waa lafda halkaa can abihi aynu aragnay ayuunba iyada Ibnu Numayr ama Cabdillahi ibn Numayr riwaayadiisa ahayd inuu yihi Camr bni Yaxya xadathanii abi, taas weeye. Kolleyba xadiidkan waan ka baxaynaa une falaa adri afaaqa qabli. Haddana hadal kaloo Imaam Nawawi halkan uu sooba dhigtay uu leeyahay kol hadduu rasuulka Ilaahay leeyahay ma garanayo inuu hortay soo miirsaday, oo hadduu horti soo miirsadayna ay noqonayso dee tafdiil ama fadli ziyaado oo Nebi Muuse leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay waxaa dee ixtimaaliba intaanu ogaan rasuulka Ilaahay inuu yahay awalu man tanshaqu canhu alard inuu yahay. Taasna xadiidka inooguma sugnayd, horeynu u soo maray e, laakiin arrinkani dee kolley malaa inshiqaaqi kumaba xidhne. Waxa weeyaan un arrin kalea jirto bacdigood sheegaan oo haddii imaka nebi ambiyadii kamida ama shaksi ashkhaastii kamida fadli gaara looba sheego iyo miise uu ciddii kale kaba leeyahay, taas kama laazimayso in dee tafdiil la yidhaaho cala alidlaaq buu u fadli badan yahay, oo kii mafduulka ahaa ee laga fadliga badnaa marka la eego jawaanib kama ama si guud marka la eego waa yeelan karaa shay fadiilo isaga u gaaro uu la dheeriyey kii faadilka uu laba dheeryahay. Oo markaa bal haddii arrintan aan nidhaahno dee Nebi Muuse rasuulka Ilaahi hortiibaaba uu la soo saaray ama uu waxa weeyaan ama uu soo miirsaday oo kale, fadiilo way noqon arrinkan rasuulka Ilaahayba sheegay, laakiin taa kama dhalanayso waxa weeyaan kii mafduulka ahaa khaslo iyo ziyaadaha waa yeelan karaa uu faadilkii kaba leeyahay. Taasna xataa saxaabadii rasuulka Ilaahay haddaan eegno kale iyo dee meelo kaleba waa waxyaalo taa inoo xoogeynaya, waan helaynaa kii mafduulkaa inuu yeesho fadli ziyaado kii ka fadliga badnaa ama khaslo siyaado onu lahayn. Taasna ma keenayso in la yidhaho dee cala alidlaaq buu ufadli badan yahay, wax laga qaadanayo cala alidlaaq inuu fadli badan yahay ma aha, inagoon ixtimaalkanba eegin baan leenahay halkan uu sheekhu Qaadiciyaad uu kaba soo naqliyey. Xadaثna Hadaab بن khaalidi وشhaybaan بن فروخ قال xadaثna xamaad بن سلمة عن ثابت البناني وسليمان التيمي عن أنس بن مالك أنa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala Ataytu waan imi oo waan maray. Wa fii riwaayati Hadaabin marartu waa isla mid oo waxaan maray calaa Muuse, Nebi Muuse, leylata usriya bi, habeenkii laydheelmiye ee dee waxa weeyaan waa Isra habeenkiisii, cinda alkasiibi alaxmari, waa meel burciid tuulayd oo casayd oo ciidda mala casayde ayaan agteeda. Waa tii aynu soo marrayna rasuulka ilahi inuu yihi halkaasaa qabrigiisu yahay oo haddaan imika joogo waan idin tusilaa dariiq dhinaciina weeye, waa halkii qabrigiisu ahaa ayuu kuba maray. Waa intaan hadda Baytulmaqdisiya la isuguba iman. Walxaal huwa isagu qaa'imun, waa intii uu sii socday rasuulka Ilaahay isagoo taagan oo yusallii fii qabrihi, qabrigiisii ku tukanaya. Oo Nebi Muuse ayuu maray oo qabrigiisii ku dhex jira oo dee qabrigiisa dhexdiisii kuba tukanaya. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh yidhi. Walow dee halkaa xaaladiisu aanay ku koobnaan, Baytulmaqdisna rasuulka Ilaahay kulaba kulmay, waana halkii uu ku tukiyey rusushii loo soo ururiyey, samooyinkii ama samadii lixaadiyana uuguba tegey, isagoo haddana halkaa dee ruuxda ama isagii jooga hadalkii dhex maray iyo umuurihii iyo si u soo dhoweeyeyna waa tii aynu xadiidkii dheeraaye Isra iyo axaadiidta aynu kuba soo maray. Bal intuba oo wax habeenkaa keliya dhacay, dee xaaladuna waa xaalo ina aan adduunyada xaaladeed ahayn, adduunye miqyaaskeed iyo waxyaalahaasna laguma xisaabinayo arrinka. Salaadan uu tukanayeyna maaha dee salaad takliif ma aha, takliif maaha ee waa san tasbiixdan iyo taxmiidan dadka ahlujanaaba lagu ilhaaminayo, sida nafaskooda loogu ilhaamiyey. Arrintu raaxaysi iyo macaansi ah ee wax culays soo saaran iyo takliif lagu kalifay aanay ahayn, taa baabkeedii un bay noqon. Taasoo waa dee baab tashriifo Ilaahay kuma karaameeye cibaadaday markii hore laba iman jireen inay kulaba yimaadaan. Arrinkuna waa arrintaa dee waxa weeyaan aan ahayn adduunyo arrinkeed ee arrinkaa barzakho rumayn la rumeeyo un mooye, kayfiyadeed say uba dhacaysaa taasi dee wax inoo yaalla ma aha, ee waa san umuuraha janno iyo naar. Bal dee dadka aan iyagaba ahayn, kuwa qaarkood ina qabrigoodii lagu cadaabayo, qabrina kuna qabrigoodii loogu raaxaynayo, waa taa aan rumaysannahay, ictiqaadkeena ay kaba mid tahay. Laakiin say u dhacaysaa iyo taas wax caqligeenu suuraysan kara maaha. Salaaday tukanayaana imaka tan taawoy, rasuulka Ilaahayna haddaba qabrigiisi isagoo tukanayo kuba maray. وxadثna علي بن khشhrm قال أخbarana عيسى yacni بن Yuunus x وxadثna Cuthmaan بن أbي shaybata قال xadثna جرير kilahma عن سlayman التymiي عن أنس x وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabda بن سlayman عن سفyاn عن سlayman التymiي samictu أنسا yquل qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم marartu calaa muسى wahuwa yuصلي fii qabri wa laylaة الإسراء. Wazaada fi xadiiثi Ciisa marartu laylata usriya bi, Nebi Musaan maray. Sheekuna wuxuu leeyahay xadiidkan horaan u soo sharaxnay, dee mana aha lafdigan inuu inoo soo maray, laakiin waxaynu soo maray isagoo rasuulka Ilaahay markuu sifadii siduu u ekaa iyo tilmaamayay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo dee uu inoo tilmaamay baa waxaa laba socotay iyo Ibraahim iyo inuu yidhaah waxaan arkay Muuse saasuu ahaa wahuwa qaa'imun yusalli. Waxaana dhici karta inaanay qabrigaba noqonay masjidkii noqoto, waayo masjidkii ay noqoto, waana halkii uu kuba tukiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ama ha tukiyo intii uu sii socday oo intaanu samooyinka fuulin ama markii uu kaba soo noqday, labada qowlba culimadu way leeyihiin. Kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo waqtiga horu kaba dhiga, Ibnu Kathiir iyona malama soo laabankiisii ayay kaba dhigaan kolley, oo markaa dambe uu sooba noqday inay salaadaniba ahayd. Calaa kuli xaalin ambiyada waa tukiyey rasuulka Ilaahay baana imaamkoodii ahaa, dee waana kuwaa tukanaya. Xaaladna waa xaalada dee waxa weeye in masalan aynu dee rumaysanahay un, laakiin suurada inaan garanayn. Gees kalena de waana xaqiiqo waxani, gees kalena ma aha takliif may ahayne, waa arrintaa dee takriimka iyo tashriifka iyo saa dee taladudka iyo raaxaysiga cibaadadan iyo salaadii laguma raaxaysanaya arrintu ahayde, ama takliifka daartiisii may jooginba wey. Wazaada fi xadiid kolley dad ka dambeeyey oo laga yaabo ummaddan kaba mido ay dee waxyaalo ay tan ku dhow kaba soo naqliyaan bu saaxib almufhim iyo soo naqliya, dee qolooyin kalena way soo naqliyaan, laakiin ta ilaahda xaqiiqada og dee shaksi ay magacaabaan oo ay yidhahaan saasa laguma arkay. Bal rasuulka Ilahi mararta calaa Muusa wa yusalli fii qabri. Halkaas baan ku dhaafaynaa Nebi Muuse. Baabun fi dikri Yunusa calayhi alsalaamu.
Iyo qowl الnabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yunus ibni Mata. Adigu xadiidku waa inoo soo socdaa, waana waxaan soo aragnayna way jireen. Sida dee xadiidkii maka kan Muuse un aakhirkiisa jumladii laba socotay, hadda Nebi Muuse sheegitaankii iyo xuskii iyo rasuulka Ilaahay qowlkiisii yihi uma habboona shaksi inuu yidhaaho anaa ka khayr badan Nebi Yunus, taas ayuu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بن abi shaybata ومحamed بن المثنى ومحamed بن بشhاari qaluu xadaثna محamed بن jacfari qaala xadaثna shucbaة can sacd bni Ibrahima qaala samictu Xumayd bna Cabdالرaحman yuxadiث can abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye, waayo Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari kolley dee halkii uu inooguma sugnaa kitaabka hore inuuba soo dhaafnaye, ninkan soo noqnoqonaya waa ninkan dee alo ina Cabdiraxmaan ibn Cawf. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala wuxuu yihi yacni allaha tabaaraka wa tacaala laa yenbagii uma habboona oo waxa dee u cunababa laa'iqa la gudboonba maaha licabdin addoon li aniga ii sugnaaday. Wa qaala bnu lmusanى licabdi addoonkayga, waa dee shaksi kastaba weeye, an yaquula inuu yidhaaho ana aniga ka khayr khayrun ka khayr badan, waa ruuxan dee cabdigan weeye isagoo issheegaya yidhaha anigaa ka khayr badan min Yunus bni Mata calayhi alsalaamu. Taa wax u laa'iqoo ruux dee u habboon oo dee uma toosan ama uma banaan ma aha shaksi inuu taa yidhaaho. Qaala ibn abi shaybata Moxamed ibnu Jacfari can Shucbata, oo isagu waa wax kale maahe. Halkaa xadaثana Moxamed ibnu Jacfar aan soo aragnay ee saddex Sheekh oo Muslimna ay isaga ka wada warinayeen ayaa waxa weeyaan ee uu yihi xadaثana Shucbato, ayaa riwaayada Abubakr maxay ahayd? Xadaثana Moxamed ibnu Jacfari can Shucbata can umba, waa halkaa xadaثana bedelkeeda, laakiin waa Ibnu Abi Shayba, labada kale xadaثana baa meeshooda ama riwaayadoodu ay ahayd. Xadaثna Moxamed ibn المثنى وبن بشhاari wlfd لبن المثنى qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbat can Qataadata, oo Shucba markii hore Sacd ibn Ibrahim buu kaba wariyey, imaka iyadoo xadiidku xadiid Ibnu Cabaas yahay oonu kii Abi Hurayre ahayn, laakiin macnihii xadiidka hore ama waa mid lamida inoo soo socda. Can Qataadata qaala samictu Abalcaaliyati yaquulu. Abulcaaliya Rufiic ninkii la odhanayo waaye, waa nin taabiciyo weynaa, waqtigii rasuulka Ilaahay baa islaamay, laakiin rasuulka Ilaahay aan laba kulmin, waana nin dadkii mawaalida iyo addoomma ahaaye markii dambe la xoreeyey, malaa haweeney baaba xoreysay, waana nin caalima xagga tafsiirka iyo cilmiga kaleba oo dee taas oo kale Ibnu Cabaas baa la soo naqliya amay dee dhacday inuu iyadoo raggii dee ashraafta ama nasabka sare lahaa Qoreysh iyo keyrkoodba waqtiguu Basre mawaaliga kaba ahaa ay fadhiyaan hoostiisu sariirta agtiisa ama sariirtu isaga ku fadhiisinaya uu kuba fadhiyo. Dee waa cilmigiisii uu lahaa daraaddeed uu lahaa cilmigu, dee ruuxii addoonka ahaa ayuu saaraa dee meelahaasoo dee ama asiradii boqorada uu saaraa. Abulcaaliya yaquul haddaba xadathanii ibnu cami nabiyikum, waa nebigiina in adeerkiibaa ii waramay sala allahu calayhi wasalam, ibnu Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala maa yenbagii licabdin addoon uma habboona an yaquula inuu yidhaaho ana aniga, oo addoonkiibaa issheegayaba aniga ayaa khayrun kaba khayr badan. Waa tafsiir. Waxaa kaloo bal maalan riwaayada hore ana taas dee ku cad oo aan macnaha inooba markaa dee inoo cadaynaysaba ina waa ka laa yenbagii licabdin lii ama licabdi an yaquula ana. Waxaa kaloo halkan ixtimaalaba inuu an yaquula addoon uma haboono inuu yidhaaho ana aniga Nebi Muxameda ayaa khayrun ka khayr badan min Yunus bni Mata, Yunus bni Mata anaa kaba khayr badan, taa inuu yidhaaho uma habboona. Bal kolley dee wixii aan markii hore soo sheegnay tafdiilka ahayd halkan iyo rasuulka Ilaahay haddii loo celiyo damiirkii, ama ha noqoto intii aanu ogaan inuu afdal albashar yahay, ama dee tawaaduc haba noqotee kolley iyo tudiidaya tafdiilkii bal tanqiis keenaye, waa umuurihii aynu soo maray maka wax tafsiiroo inoo cusubo inama imanaya ma jirte. Laakiin cibaarada halkan ana unba barhkood ay yidhaaheen waxay ixtimaal inuu rasuulka Ilaahay uba laabmayo, waana taan soo laqbaynay. Waxaa kaloo ay maalan ah ixtimaal inuu ruuxa qaa'ilkaa an yaquula inuu yidhaaho oo dee qaa'ilkaasi ana oo uu markaa isagii uba laabmayo oo bal taasba weye.
Kolleyna waxay culimadu yidhaahaan arrinkan uun dee waana taa aynu soo marnay, walaa aqulu ana axada afdalu min Yunus bni Mata. Taa waa tii aynu xadiidkii hore kuba soo marnay, Nebi Muuse xadiidkiisii aakhirkiisii kuba soo marnay. Horta marka waxa ay tahay un waxa nebigan gaar ahaan rasuulka Ilaahay uuba sheegay, dee Qur'aanka markaynu eegno qisadiisa waa taa kuba sugnayd markii qoomkiisa ay rumayn waayeen isagoo taa kaba cadhaysan iyadoon looba idmin inuu tegey. Ilaahay baana wuxuu yihi faltaqamahu lxuutu wa huwa muliim, macnaha waxa liqay xuutkii wa huwa muliimun ay aati bima yulaamu caleyhi, wax lagu canaantay isagoo la yimi ayuu oo dee idan la'aantan uu tegey. Waxaa kaloo Qur'aanka ku sugnaydba fadana an lan naqdira calayhi, wuxuu mooday markaa dee uu isagoo muqaadiba qowmkiisii kaba tegey, dee iyadoon la odhan kaba tagba, oo markaas markay rumayn waayeen weeye inuu bal maalan naqdira caleyhi haddii la yidhaha inaanan awoodiyo anaan karahayn oonaan taas, ama naqdira haddii la yidhaha min atadiiqo anaan cidhiidh yahayn halka aan gelinay aanaan gelin karahayn baabuu mooday. Umuurahaas baa dhici karta ruuxu inuu u qaato meeshii uu ruuxii in uu uba qaato dee waxa dee martabadiisii sare nubuwadiiyo taas ka hooseysiinaiyo taasba uuba qaato qisadii oo axad suuraysto in martabada nebigeen kol haddii la yidhi wahuwa muliimun fadana an lan naqdira caleyh fanaadaa fi dulumaati. Bal matalan umuurahaas in martabadii aanu ambiyadii kale laba mid ahayn ama wax martabadiisii hoosuu dhigaya in lagaba fahmo taas in looba qaato oo qisadii loo maleeyo ama dadka qaar ama dadka jahaaladii ay uba maleeyaan. Marka rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee arrintaa Nebi Muuse Yunus kaba dhacday inaanay nubuwadiisii ina xataa haba yaraadee wax kaba raaridin, martabadiisii aanay waxba ka raaridin, isagoo caddaynayuu tan u sheeguu gaar ahaantiisa uba xusayo. Bal dee markaasi isagu ama isagu ay naftiisu cajab gelisay oo cibaado aad iyo aad uguba maalan xeel dheeraaday inuu islaam mala adaaba ka mudan Nebi Yunus, ama ruuxu moodo arrimaha isaga kaba dhacayo qisadan Qur'aanka ee isaga uba soo aroortay marka la eego qisadiisoo dee imaka kuba soo aroortay meelo suuratu Ambiyata kuba jirto, Saafaad kuba jirto, dee dikrigiisu suuratu Nuunna waa ka kuba jira oo dee matalan suuratu Nuunna waa kuba jira. Umuurahaasi in bal ay ugu sugan tahay nuqsaan iyo waxyaalaha si aan loogaba fahmin baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tan yidhi darajadiisii nubuwada waa taa. Waa ka markii dambena Ilaahay qoomba uba diray 100,000 iyo in kaba badanba loo diray ay rumeeyeen, bal iyagoo dee ciqaabkii markuu ku soo dhowaaday iimaan iyagii lagaba helay waa tii la dibdhigay, bal matalan ilaa waqti la nooleysiiyo dad kale kole dii halaagoodu yimaado dee waa la halaagiba jiraybe. Bal umuurahaas weeye tan baa markaa macnuu yahay iyo gaar yeelkan ama rasuulka Ilaahay khaasi kan dikrigan ama arrinkan uu kuba khaas yeelay Nebi Yunus. Waxaana xadiidka inoogu sugan nasabu ilaa abihi, rasuulka Ilaahay aabihii buu nisbeeyey oo macnuu waa maxay? Matahani waa aabihii iyo say barhkood yidhaaheen hooyadii maaha, barh baa ka dhigay inay hooyadii tahay, maye waa aabihii oo Yunus ibnu Mata magac matahani waa aabihii oo rasuulka Ilaahay wuxuu tiri aabihii. Bal markaa xadiidkii wanasabu ilaa abihi. Baabu min fadaa'ili Yuusufa calayhi الsalaam. Weli ambiyadii baa inoo socota, laakiin haatana aad baan uga dhow dhownahay. Nebi Yuusuf bal fadaaishiisii wax kaba mid ah ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Zuhayr بن Xarbi ومحamed بن المثنى وcubayd للhi بن Saciidi qaaluu xadaثna Yaxya بن Saciidi can Cubayd الlahi qaala akhbaranii Saciid بن Abi Saciidi can abihi can Abi Hurayrata. Horta Yaxya ibnu Saciid waa qadaan weeye, isaga halkan gelaya ansaari ma aha. Cubaydullaahina waa Cubaydullahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab oo in badan qadaan isagoo wax ka warinaya aynu soo maray, ninka caalimka ahaa Naaficna in badan wax ka warinaya ama min kibaari asxaabihiba ahaa. Saciid ibn Abi Saciidkana waa Saciid almaqburi, aabihiina dee waa Abu Saciid Kaysaan. Labadooduba asxaabtii Abi Hureyre kaba mid ahaayeen, labadooduba Abu Hureyre way soo gaadheen. Ee Saciid kolna san oo kaleu aabihii waasidadii kagaba wariyaa, kolle Abu Hureyre toos buu ugaba wariyaa oo Saciid naftiisu waa la kulmay Saciid almaqburi. Labadoodaba nisbadan way wada leeyihiin be waxa weeyaan Abu Hureyre waa la kulmay isaguna, laakiin maanta waa axaadiisii oo aabihii kaba warinaya dariiqa aabihii. Can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi, qiila waxaa la yidhi: ya rasuul Allahi, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan, ugu karaamo badan? Qaala wuxu uhi: atqaahum, ka ugu cabsi badan kaas. Qaala waxay idhahan: laysa can hada nasaluk, manaa karamka Iyo sharafta xagga taqwada kaba imanaysa anagu kuma weydiinayno, oo laysa ma ahani can haada, waa kanoo waa karamkii taqwada kaba imanayey iyo sharaftii jaanibkaa kaba imanaysay, dee kuwa ku nasaluka, kuwa ku weydiinaya maanaan ahaanin. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulki Ilaahay: fa Yuusufu, Yuusuf Nebiyullaahi, nebi Ilaahay weeye, ibnu nebiyillaahi, nebi Ilaahayna inankii weeye, ibni nebiyillaahi, nebi Ilaahay isna nebigaa kalena nebi Ilaahay baa sii dhalay, ibni khaliilillaah. Oo markaa haddaad doonaysaan nasab, dee sharaftii haddaad doonaysaan, bal dee sharaf nubuwana ay raacday, waxaa ugu karaamo iyo sharaf weynba dadka Nebi Yuusuf, oo dee waa licaraaqatihi fi nubuwa. Isagii horta waa nebi, aabihii Yacquub waa nebi, awowgii Isxaaq waa nebi, dee aabihii awowgiina waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay. Oo macnaa ambiye saa isu wada raacdo, saa isu wada dhalashoon dee qoyska ahayn maba jiraanba. Marka hadday noqoto sharaftii kaba imanaysay nasab oo weliba sharaftii nubuwana ay raacday, dee nebigaas isagoo ah ibnu thalaathati ambiya oo weliba khaliilullaahi uba dambeeyo ayaa dad u karaamo badan oo ugu sharaf weyn jaanibkaas. Qaalu waxay yidhahdeen markaa haddana qaalu oo markuu taa yidhi: laysa can hada nasaluk, annagu kaa kuma weydiinayno oo jaanibkaa karamka jaanibkaasana kuma weydiinayno. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: facan macaadini alcarabi tas'aluuni, carab asaliyaasheedii waa qabiilooyinkoodii iyo reerahoodii iyo usuushii, dee jamcu macdin oo macdin waa meelahan macdinta lagala baxo ama laga soo qoto. Markaa de waa usuushii carbeed miyaa tas'aluuni i weydiineysaan? Dee kolley tay weydiinayeenna waa taasoo wuxuu ihi khiyaaruhum, kuwii iyaga kuwa doorkooda ahaa, kuwa u mudan ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyo, oo dee macnaa akhlaaqda fiican iyo muru'ada iyo makaarim alakhlaaq iyo waxyaalaha dee dadka laguba xurmeeye, maamuuska laguba yeeshe, bal matalan taas ahaa sidqa alxadiis iyo martigelin iyo ammaano gudashadeed iyo macnaa cishro wanaageed iyo bal jaanibkaa iyagu ahaa ee jaanibkaas iyagu khiyaartooda fi ljaahiliyati kuba ahaa ayaa khiyaaruhum fi lislaam, xagga islaamnimada kuwooda u mudan ah, idaa faqihuu, hadday iyagoo wanaaggaa hore lahaa ay islaamaan, diintiina ay bartaan, oo arrinkaa horey kuba sifoobeen ee khiyaarnimadaas ahayd sharaftii diineedna ay uguba korodhiyo aqoontii diineed ay ku biirsadaan, kuwan baa noqonaya dadka kuwa dee u mudan ama karamka ay weydiineysaan jaanibkan ah, dee kuwa u mudan kuwanay noqonayaan ba. Taas baa rasuulka Ilahi yidhi. Alxadiid kolley waa xadiidkan un baan filayaa, dariiq kalena inoomu sii raacinba. Bal kolley nusqooyinka Muslim iyo mala Bukhaari meelay ku yar kala dunaayeen. Aniga matiga waxaa ii yaala fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nebiyillaahi ibni nebiyillaahi ibni khaliilillaah, oo macnaha saddex nebi sheegitaankeed iyo khaliilkii Ilaahay. Laakiin sheekhu sharaxa wuxuu leeyahay Muslim nusqooyinkiisa waxaa dhacay fa Yuusufu nebiyullaahi ibnu nebiyillaahi ibni khaliilillaahi, oo ujeeddadu ka saddexaad ayaa Muslim kaba maqan. Riwaayadka Bukhaarina barhkood saasaa dhacay, badhna san aniga matiga ii taalo. Marka waxay ka dhigan tahay hadduu saa sheekhu imika uu soo dhigtay sharaxa lafdigan dhamaynaya, ikhtisaar ha jiro, maqsuud haba ahaadee, laakiin Muslim markaa lafdigiisu kan ma ahayn, Bukhaarina riwaayaadkiisu kuwan ma ahayn, laakiin barhkood ba iyada san dhami ay dhacday. Marka wuxuu leeyahy riwaayada dee saddex nebi intay israacaan khaliilka Ilaahayna ka afraad yahay ayaa asalkii ah. Ta kale laakiin mukhtasar bay noqon, waayo dee Yuusuf waa ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibnu Ibrahim, oo saas weeye. Bal imaka sheekhu tu ka cabiray baa ah lafdigan oo saddexdoodii nebi inta la wada sheegaya khaliilkii Ilaahayna laba sheegay, Muslim riwaayadiisa inaanay ahayn ama nusqooyinkiisa aanay dhicin, lakiin waa maqsuud, waa ikhtisaarun, lakiin aniga iiba taala. Taas iyad waa mid. Kolley Yuusuf luqaadkiisana lix luqaya buu soo naqlinayaayo. Saddex luqa waxay kala imanayaan siinta oo saddex xarako banaantay, in la damiyo, in la kasriyo, in la fadxiyo, Yuusuf iyo Yuusuf iyo Yuusuf intaba, iyo iyadoo halkaa wowda ay hamse noqoto, oo markaa dee kolna hamsadii oo iyadoo la hamseeyey iyadoo lagaba tago, dee lix wej bay markaa noqon. Bal wuxuu leeyahay culimadu horta alkaram waa kasrat alkhayr, waa khayrka badnidiisa karam laba yidhaahaa. Dee Nebi Yuusuf markay noqotona akhlaaqdii fiicfiicnayd iyo sharafkii nubuwo iyo sharafkii nasab oo ah ibni Uu saddex weliba dee uu ku abtirsanayo intaasoo nebi, intaasa isagii u wada kulantay. Weliba waxa u raacay dee maalan sharafkii marka la eego ta'wiilkii ru'yada Ilaahay subxaanahu watacaala baray, makansiintii uu makansiiyey riyaase adduunyo, cadaaladii uu dadkii ku wada dhaqay oo waqtigii abaaraysnaa waa kaa haddii markuu dadkii ugu gacanta uguba dhigay raashinka iyo wixii muddadii la beeranayo tobankii toddobadii sanadood ee isagu markaa fasiray, haddaanay cid kale gacanta kuba hayso waxaa la arki lahaa inaanu sidaa u wada gaadhina dadkii wax wadankii deganaaye wax dabad ugaba soo safrayba si fiican u wada gaadhsiiyey oo bal markaa abaartii tii lagagaba baxay. Bal umuuraha caynkaasa ee nafciga badan u yeeshay bal matalan raciyadii iyo shafaqadaas iyo umuurahaas oo dhan baa u wada raacay oo markaa sharafkii ugu badnaa ayuu kulansadayba. Oo bal haddaba laakiin taasi waa mid de xaggan taqwaduna waa karamkii diineed weeye, waayo katrat khayr marka la yidhaaho oo katrat khayr ninkii isagu Ilaahay kaba cabsanayay dee khayrkiisa adduunye khayrkiisa aakhiraba waa badan yahay isagaa dadna waa ka ina akramakum cind Allahi atqaakum Ilahay u yihi. Laakiin kay ujeedaan baa iyagu ahaa qabaaishii carbeed. Rasuulka ilahina wuxuu kuba fasiray dadkii akhlaaq fiican lagu yaqaanay, dhaqan fiican lagu yaqaanay, muru'o iyo asxaab dee ahaa ee dadka sharaftooda iyo xurmada iyo lahaa waxyaalaha aan fiicnayna iskaba dhowri jiray. Hadday islaamaan oy diintiina bartaan iyagaa dadka kuwa ugu mudan noqonaya. Taas baa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan uba sheegay oo ah usushii carbeedna dadkii dee makaarim alakhlaaq iyo muru'a lagu yaqaanay islaamkii markay ku biirsadaan arrinkaa hore fiicanay lahaayeen, bal islaamkuwa dadka ku dhiirinayo aqoontii diineedna ay yeeshaan, iyagaa dad marka la eego xaggaa kuwa ugu mudan ugu karaamo badan noqonaya. Waa xadiidka macnihiis siduu inooguba yimi. Bab min fadaa'il Zakariya calayhi الsalaam, nebi Zakariya bal fadaaishii uu lahaa wax kaba mida kale waa xadiid isnaan dariiqee lahayn. Xadaثna Hadaab bnu Khaalidi qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Abi Raafici can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala kana Zakariyaau najaaran. Kale waa luqaadkii in lamade iyo in la gooyo hamzadaasoo maqsuur lagaba dhigo, luqaad kalena way jiraane, labaduba waa wax banaan eh. Najaar buu ahaa, nijaar buu ahaa oo macnaa waa si ambiyadii kaleba ay ahaayeen oo waxa ay gacmahooda ku kasbadaan bay cuni jireen oo si rasuulka Ilaahay ba yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ruuxa wuxuu cuno waxa ugu fadli badan kasabkiisa. Nebi Daa-uudna dee waxa weeyaan wuxuu cuni jiray isagoo meligaba boqorna ahaa nebina ahaa min camali yadi. Rasuulka Ilaahayna waa kii dee bal racyigii iyo dee Nebi Muuse iyo kuwaas baan garanayno. Haddaba najaar buu ahaa. Waxaana xadiidka ku sugan buu leeyahay najaarnimada horta dee sanaa'icdu waa wax shay banaan, bal waa wax dadka laguma dhiirinayo. Nijaaraduna waa shaqo fiican oo wax muru'ada ruuxa iyo waxyaalaha hoos u dhigaya maaye, waa Sanca faadila. Dee nebi Zakariyana fadiiladiisa inooguma sugan. Kana Zakariya najaaran. Baab min fadaa'il alkhadiri calayhi الsalaam waa baabkii ugu dambeeyey. Kolley xadiidku aad buu u dheer yahay, laakiin si uu ama kalaamna waa iska yeelanayaaye, bal riwaayada hore laqbadeedan haddii aan isgaadhsiin kara aan isgaadhsiinaya riwaayada ugu horeysa, weliba haddii kalena meelun baaban kuma joogsan. Waxyaale qaarkood sharaxoodana waan iska dambeysiisanaynaa kol haddii qeyb dambe oo markaa cashar kalea iskaba koobnaanayo, waayo aniga mujaladkaygaa ku dhamaanaya intan kuba dhamaanayo laba mujalad dee habeen dambe soo wada qaadanaye, laakiin kolley sharaxiisi iyo meelihii hadal uma baahnaa imaka ma makansanaye aan laqbadan yar wadi ee dee waxaa casharka ka dambeeya ayuunbay inooguba noqon. Marka waa Khadir calayhi الsalaam. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan bal haddaan in yar yar horeysiiyo waxoogaa kalaamuu leeyahay. In marka la eego masalada Khadirna kolley marka la eego iyo khaasatan masalada tilmaamayaan waa masale culimada in badan shuqlisay. Marka wuxuu bal Imaam Nawawi hadalkiisaan yar qabanaya, taaliq sidaasa uma yeelanaye, bal ama kolley anigaa le kitaabka imika ma sharxayo casharkood dee waan laqbadan wadayaaye. Wuxuu ka soo noqonayaa jumhuur culamaa calaa anahu xayu mawjuudu bayna adhurina, wadalika mutafaq caleyh cinda sufiyati ahli الصلاح والmacrifa, waxikaayaathm fi ru'yatihi والاجtimaaci bih walakhdi canhu wasu'aalihi wajawaabihi wawujuudi fi lmawaadic الshariifa wamawaatin alkhayr akharu min an tuxsala waasharu min an tustar. Waa cibaaradii Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Khulaasadiisna ay tahay waa nool yahay waana ina dhex jooga. Marka la eego cinda suufiya ahla salaax iyo macrifana agtooda taasi waa waxaan khilaafo kuba sugnayn.
Xikaayaadka dadka lagaba soo naqliyey xagga aragtidiisa iyo la kulankiisa iyo in wax laga qaatay iyo in wax la weydiiyey inuu jawaabayo meelaha mudan ee khayrka oo uu joogo iyo waxyaalahaasna wax la tirin karaba maaha. Bal taas waa hadalkii Imaam Nawawi. Ama Ibnu Salaax buu kaba soo naqliyey isagana inuu yihi huwa xayun cinda jamaahiir culamaa wasaalixiina walcaamatu macahum fi dalik. Jamaahiir culamaa agtooda marka la eego iyo dadkii saalixiinta caamadna iyagii lama jiraanbe waa nool yahay. Weliba hadalka Ibnu Salaax ba ah bacd almuxadisiin baa inkaarka noloshiisa uu la gooni noqday, bal marka dambena ma nebiba ma rasuulba ma weliba iyo waxyaalo taas buu sii wadaayo. Kolley aanan imika doonayn inaan sii dhex galay, lakiin masalada koobaad uman in yar yar eegaya. Waxaan leeyahay waa masaladaas xagga noloshiisu ma nool yahay oo ma joogaa mise dee ber horuu dhintay, waa masalo culimada in badan shuqlisay. Shuqloonkoodaas waxay noo tilmaamayaa labada dhinacba mu'alafaad gaara oo barhkood maanta ay madbuuc yihiin iyo dee barhkood yaani mu'alaf gaaraba noqon, haddii gaar loo saaro malaa mu'alaf noqon lahayo, kutub iyaguna madbuuca kuba dhex jira ayaa jira khilaafkoodaas. Oo nin hore oo dee qudamadii xanaabilada ka mid oo Ibnu Munaada la odhanayo juz buu dejiyey uu leeyahay, waa dee ama kitaab buu leeyahay, juz buu leeyahay uu leeyahay, dee waa dhintay, ber hore u dhintay, ma noola, taa uu kuba inkirayo. Nin kaloo xanaabilada un kaba mid ahaa isaga ka dambeeyo Ibnul-Jawzi mucaasirkiisa ahaa oo Ibn Cabdilmuqit la odhanaya, isaguna juz buu dejiyey, taa muqaabilkiisuu leeyahay waa nool yahay oo isaguna taas oo kale. Ibnul-Jawzi juz dhan buu leeyahay oo isaguna dee kolley waxyaalo uu idhaaho dee qur'aankii iyo xadiidkii iyo ijmac iyo waxyaalahu soo qaada uu leeyahay may maba noolo oo kaleo, taasna isagu uu leeyahay. Iyadna juz hore loo madbaceeyeba Caliyulqaari leeyahay oo waxa weeyaan isaguna umuurahan kuba tacalluqsan taas buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari marka calaama inu la joogo kitaabka Kitaab Alambiya mujaladka lixaad oo kale, dee waxoogaa ama dhowr safxo oo dee Fatxulbaari ah, markaa waa suduurta isku dhow way roonaan layde, ayuu kagaba hadlaa masaladan dee rogroga. Laakiin kitaabkiisan kale Isaaba oo uu ku soo arooriyo dee asxaabta halkeedii kuba soo arooriyo masaladan iyo bal wixii jiray wixii soo arooray iyo waxyaalo, de waxay noqon lahayd haddii intaa gaar loo saaro mualaf gaaray noqon lahayd. Ibnu Kathiir bidaayihiisa iyaduna hadalku waa dheer yahayba. Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa walow dhacday meel waxa weeyaan uu de isagu leeyahay ma noolo oo taas, laakiin haddana meel fataawihiisa kaba mida waxaa ku sugan isagoo le waa nool yahay, waa meel majmuuca fataawaha kaba mida ayay kuba sugantao barhkood ay leeyihiin kuwii de kitaabka soo madbaceeyey risaaladan iyagoo saasubaa la arkay ama laaba helay, waana hadalkiisa ay soo naqliyeen. Bal waxaan leeyahay markaas Ibnuqayim oo kale kitaabkiisa Manaar Muniif oo kale dee waxyaalo walow dee markaas culimada marka la eego kalaamkoodii dee iskaba daade qolooyinkan kale kalaamkoodii labada dhinacba waa kuwaas mualafaad kala duwan iska hor imanaya oo bal taasaa jirto oo ah waa nool yahay iyo ma noolo iyo taas oo kale. Bal waa intan hadalkiisana horreysiinayo, masaladu waa masalo weyn oo culimada muddo dheer shuqlisay oo markaa Ibnu Munaado laga soo bilaabo oo qarnigii dee afraad noqonaya ilaa qarniyadeenii dambe ay soo gaadho kalaam jiray oo bal dee ta'liif iyo waxyaala ka hadalkeed jiray, waa khilaaf ama aada u weyn iyo hadal dheer oo ay culimadu sooba naqliyaan. Imika halkan uma jeedo waxyaala kala dejerisa, bal waxaan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Majmuuc Rasaa'il Almuniriya waxaan filaya risaalo dhan oo iyadna madbuuca oo gaar ah ayaan dee haddaan umalayna maayo in laga soo saaray kitaabkan laga soo saaray, waa su'aalo la weydiiyo kaba jawaabayo Majmuuc Rasaa'il Muniriya ku dhow xunbacaysan ba jirto Khadir arrintiisa. Bal waxaan leeyahay taasi waa in yaroon hordhac ugaba dhigayo, kalley casharka habeen dambe ayaanan dee umuura qaarkood yar ishaari doonaa iyo bal waxyaalo qaarkood ee intan hadalkan Imaam Nawawi yihi oo isagu bal matalan iyo saa dee ayaan yar qabanayay un baan leeyahay. Ee masaladu waa masalo dee culimada shuqlisay markaasoo jawaanib kala duwan bal matalan kaba shuqlisay oo ah khaasatan waa noloshiisa iyo dee manebi mise dee kolle qur'aanka waxaa daahira wamaa facaltuhu can amri daas iyo inuu nebi ahaa waxyi uba imanayo, taasi waa ta daahirka eenu weli arrintiisu ahayn, waa kan rasuul uba tegay isaga wax ka soo baranaya ama looba diray. Laakiin masalada ugu yar hadalka badani waa taa kolley wixii intaa dhaafsana insha Allahu tacaala bal waan yar dib dhigtay. Xadaثna cمr بن محamed الناqd وإسحاq بن إبراهيم الحنظلي وعbayd الله بن سعيد ومحamed بن أbي عمر المkiي كلهم عن بن عيينة ولفظ لبن أbي عمر قال xadaثna سفيان بن عيينة قال xadaثna عمر بن دينار عن سعيد بن جubayri qaala qultu لبن Cabaasi ba waxaan ku idhi Ina Nawfa Nawf Albikariya, reer Bikaal, waa nin adigu taabiciya weeye. Bikaalna kolley walow malaha riwaayaadka qaarkood waliba Bakariya barhkood ay ku dabdiyeen, laakiin tay raajax yeelaan culimadu waa ba'du inay kasirsan tahay, kaafkuna aanu shad lahayn. Waa reer Ximyar ama Hamdaan kaba mid ah, waana nin taabici oo saduuqa. Kolley Kuufana waa joogay waktigan hadalkani kaba dhacay, waana nin qaasi ama waacida oo dadka wacdihi jirayna waa ahaa, waana nin taabici oo saduuqaan leenahay. Waxaana la yidhaahaaba Kacbulaxbaar ninkii la odhanayey ayaa hooyadii qabay bay yidhaahn, waa ibnu imraati Kacb Alaxbaar taas bay yidhahdn, haddaanu adeerba u noqon siday barhkood yidhahdeen, lakin taa hore ayay culimadu u badan yihiin. Nin kaloo imika waxa weya Jubayr ibnu Nawf laba yidhaaho, isna taabici waa jiraa, barhkood u qaateen inuu ninkan inankiisa yahay, lakiin sida xaafid uu yidhaaho may laba nin bay kala yihiin, wala asalkoodu reer Yamaneed wada yahay, ninka kalena reer Albakiriyi baa isaga nisbada u timaado, waana reer Hamdanun uu kaba mid yahay. Ina Nawfan Ilbikariya yazcumu wuxuu sheeganayaa ana Muusa, nebi Muuse calayhi alsalaamu, saaxiiba bani Israa'iila, oo nebi reer Bani Israa'iil saaxibkooda waa nebigii loo diray ahaa, laysa inaanu ahayn huwa isagu, laysa inaanu ahayn huwa isagu Muusa Muuse saaxib alkhadiri, Khadir saaxibkiisa calayhi الsalaam. Oo macnaa waxa ninka Nawf baa wuxuu yihi, waa ninkaa waacidka, kolley Kuufana way ahayd, laakiin markan dambe Xijaaz buu yimi oo Ibnu Cabaas uguba yimi Saciid ibnu Jubayr, isagoo maalin gurigiisii la joogo oo dadka ku yidhi iweydiiya. Ruuxuna hadduu markaa dadkii bal doonaya inuu cilmi isagii u baro, aanu markaa wax kale kaba baqanayno, de in quruur iyo waxyaalaasi galo, taasna basi kuma sugna. Ibnu Cabaas baa saa lahaa, ayuu su'aashan weydiiye uhi nin saasoo waacid ah oo qaaso ah ama qaasiya siduu kaba cabiray ayaa hadalkaa yidhi oo Noof Albikaal la yidhaha Kuufa ah, taas buu kuba yidhi. Oo wuxuu ninkani markaa leeyahay nebi Muuse de inuu horta Khadir meeshii Muuse nle qur'aankii bay kuba sugan tahay oo uu tegey buu qur'aankii kuba sugane, taa ma diidana oo isagu maydayna naskii qur'aankaaba ahaaye, laakiin wuxuu leeyahay Muuse reer Bani Israa'iil, Muuse bnu Cimraanna waa Muuse kale oo isaguna reer Bani Israa'iil un ahaayo, nebi Muuse abtirsinta ku galo magaciisa sheegay, taas ba uu yahay ee ninkan ma aha Muusihii reer Bani Israa'iil maaha. Malaa dee ta uu arkayna dee Muuse reer Bani Israa'iil ee Towraad Ilaahay kuma soo dejiyey inuu bal maalan dee addoonka kale loo diro oo la yidhaha cilmi ama ninkaasaa kaa cilmi badan ba, malaa taasaa labada isu qaban waayo, waa Muuse kale buu yihi. Haddaba saasuu yihi. Faqaala wuxuu yihi kadaba caduwullahi, cadowgii Ilaahay been buu sheegay. Tanna malaa hadalku ka cadhooday, dee dadku uu leeyahay yaan hadalkaa la rumaysanin, taas buu gaba jeedaa. Marka hadalkan wuxuu yihi siday culimadu halkan yidhaaheen wa calaa wajhi aliqlaadi wazajri can mithli qowli, waa isagoo adkaynaya, isagoo dadka ka zajrinaya in hadalkaa la rumaysto ama kaasoo kale la yidhaahe, maha inuu ictiqaadsanaa cadow Ilaahay xaqiiqatan inuu yahay, ee waa mubaalaqo uu ku xeel dheeraanayo hadalkiisan inkaarkii weeye uu ku xeel dheeraanayo, u leeyay may arrinku saas ma aha. Bukhaari oo kale waxaa kuba sugan isagii ninkii taabicigaa Xur bnu Qays la odhanayey, waxa weeye dee asxaabtii Cumar iyo majliskiisiyaba ahaa, sida xadiidkiisna kuba yimi, inuu ay isku qabsadeen waa Ibnu Cabaas iyo taasoo Ibnu Cabaas lahaa waa mayi nebi Muuse bnu Cimraan, kaasna uu yihi meha taas waa qiso kale oo markaa Ubay ibnu Kacab oo soo maray ay weydiiyeen u yihi aniyo saaxiibkay taasaanu kuba muranay ee bal kaba warano, markaasuu xadiidkan dee Ubay ibnu Kacab u sheegay. Marka taasi waaqacadaasaa horreysay, tanna waa waaqaco kale. Samictu waxaan maqlay Ubaya bna Kacbin yaquulu samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu qaama Muusa, Muusa istaagay calayhi alsalaamu khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dhexdooda ayuu kaba khudbaynayey. Fasu'ila waa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi ayunaasi dadka keeba aclamu, dadka yaa u cilmi badan dadkii waa dee sida xadiidka kuba yimi duruqdiisa kale, waa la ooyey, waa la khushuucay sidii dee uu dadka u wacdeeyey ee u waaninayo ayaamihii Ilaahiyo nicamtiisii riwaaya inoo dambaysaba uu sheegayey. Dadka markay khushuuceen ee qal ayay su'aashana la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi ana aclam, anaa dadka ugu cilmi badan oo dee markaa marka la eego Towraad baa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kitaabkaa xataa reer Bani Israiil ka dambeeyeyna ambiyadii ka dambeysayna isagun ay raacayeen, maca nebi Daauudba isagu wax ku xukumayay ama kitaabkiisa Zabuur mawaacid iyo taasuu ahaa. Nebi Ciise xataa dhammaan ma dee injiishiisu may wada nasakhin.
Bal maalan taas ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, isagaa Ilaahay la hadlay oo kalama Allahu Muusa takliiman mubaashara ahaan. Waa arrin kale oo dee iyadna uu kaga dunaa ambiyada kaleba uu kaga mudnaa. Bal adigu tan buu kuba jawaabay. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay, facataba Allahu caleyhi, Ilaah baa ku canaantay arrinkan, id lam yarudda, kol haddaanu celin, alcilma ilayhi, oo de waxay Allahu aclam inuu yidhaaho, khalqiga Ilaahay lama wada ogaan karo, oo de inuu markuu Ilaahay u celin waayo cilmigii oo u odhan waayo Allahu aclam baa Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa canaantay. Fawxa Llahu ilayhi, Ilaahay baa u soo waxyoodo, wuxu uhi ana cabdan, addoon, min cibaadihi, addoommahayga kaba mida, oo bimajmaci lbaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaanna kuba sugan, ayaa huwa aclamu minka, adiga kaa cilmi badan. Waa addoon addoommahayga kaba mida oo ku sugan halkaa labada badood isugu yimaadaan ayaa kaa cilmi badan. Kolley labada badood halkay ahaayeen culimada khilaafkoodu waa dee dheer yahay, ama dee way kala yar fog fog yihiin. Barhkood kaba dhigay dhinaca Ifriqiya, malaa badan cad iyo muxuudku halkay kuba kulmaan kaba dhigay way jireen. Kuwa dhinacan bari iyo ama ka dhigay ama dhinaca shimaaliya way jireen. Dee taasna kolley waxaan jasmin karno oynu goyn karnaa maba jirto, oo imika halkan sheekhu raximah llahu tacaala aqwaalihii dee kolley intaa in ka badanna malaa culimada way leeyihiin be. Imika Majmac lbaxrayn oo kale de waa kaas, barhkood baa Danjo iyo agteeda, waa meesha adugu dhul kolley de waa badacad dhinacyadeeda ashee dee muxiidka kuba dhow, taas bay barhkood yidhaaheen. Kuwa qaarkood dhinacan kale u soo dhoweeyeen, lakiin waxaan leeyahay meel aan jasmin karno ama taasi ma jirto, ilaah xaqiiqada og. Taase waa meel loo tilmaamay, isaguna garanayey, uu gaari karayey, ayaa Ilaahay yidhi halkaasuu kuba sugan yahay addoon aan anigu leeyahay oo ku sugan bimajmaci albaxrayn ayaa kaa cilmi badan. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi: ay rabbi, Rabbigayow. Dee isagoo cilmigaa badan lahaa, haddana markii la yidhi cid kaa cilmi badan baa jirta, waa cilmigii ziyaadada ahaa buu dalbaya. Rabbigayow, kayfa lii bihi, ay kayfa yatayasaru lii alijtimaacu bihi, wey seebay igu dhib yaraanaysa oo igu sahlanaanaysa inaan gaadho oon laba kulmo, taas buu yihi. Sheekuna halkan fawaaidda culimadu ay sheegeen ba oo ah Nebi Muuse inuu u socday addoonkaa Ilaahay si uu laba kulmo uba kacay, waa rixlada cilmiga dalabkiisa loo rixleeye istixbaabkeedii iyo bal dee inay wax muhima tahay, bal weliba cilmigii wuxuu inuu korsadun buu doonayay, cilmi waa hayay aad iyo aad uba badan be. Marka ruuxii caalimka inkastaba cilmi badan haba lahaado, ciddii ka cilmiga badnaydna inuu u saciyo oo wax kaba qaato, cilmigii ka soo kororsado, taasba iyo bal umuuro kale dee barhkood aan mar kale ishaari doono. Qaala Muusa: ay rabbi, kayfa lii bihi? Faqiila lahu, waxa lagu yidhi, Ilaah baa ku odhanaya: ixmal, waxaad qaadaa, ixmil xuutan, waa kaluun, samaka weeye, fii miktalin, sabiil ku qaado. Waa kaluun oo waxa weeyaan markaas ma noola, waa taa uu sahayn karayo dee kolleyna si aanay uga xumaan, waa taa ay kaba cabiraan, waa la milxiyo dee, bal matala mumarax, si aanay dee adigu isu bedelinba. Ixmil xuutan fii miktalin, faxaysu meeloo tafqidu aada weydo alxuuta, markaad kalluunka aada wadato, sabiil buu ku wataa, waatay wax ka cunayaan ee sahaydooda a weeye. Bal matalan haddaba halkaad kuma weydo, fahuwa sama, meeshaasuu ku jooga, halkaa kolba aad ku weydo xuudkaas ayuu kuba sugan yahay. Faindalaqa, waa tegey, waindalaqa macahu, waxa isaga maciisii socday oo raacay fataahu, fatihiisii, waa nin khaadimkiisii ahaa weeye. Dee barhkood baa ka dhigay inuu addoonkiisii ahaa, laakiin waa kan xadiidka inoogu sugantay, wahuwa Yuushac bnu Nuunin, waa nin reer Bani Israa'iil oo isaguna abtirsinta waxa weeyaan reer Bani Israa'iila, waa nebina, waa isaga Nebi Muuse dabadiine isagaaba nebiga noqday, nimankii jabaabirada ahaa laba dagaalamay. Markaa addoon ma ahayne, laftigan fatana ma keenaysa dee shaabnimo, nin dhalinyaro unbuu ahaayo da-yaro markaa u khidmaynayey, isaga u adeegayey. Wahuwa Yuushac bnu Nuunin. Faxamala Muusa, Muusa calayhi الsalaam sidaas ayuu intuu la tegey ayuu dee si uu calaamadii wixii loogu yeelayna uu wato ayaa wuxuu qaaday Nebi Muuse xuutan, samakad ama xabad kalluun fii miktalin, zambiil ku qaatay. Wandalaqa huwa wafataahu, isaga iyo inankiis ama khaadimkiisi iyo fatihiisii ayaa israacay, yamshiyaani, xaal ay soconayaan, xataa ataya sakrata, waa dhagax meel bada ku yaalay, ilaa ay soo gaadheen oo yimaadeen. Faraqada Muusa, Nebi Muuse seexday calayhi الsalaam, wa fataahu, iyo fatihiisi iyo khaadimkiisina meeshii way seexdeen, laakiin wuu soo baraarugay fatahaniyo, fadaraba, waxa dhaqdhaqaaqay alxuutu, kalluunkii, waa meeshii iyada calaamadiiba joogaanbe, xuudkii ayaa dhaqdhaqaaqay fi lmiktali, ku sugnaa miktalka.
Waa amar Ilaahay, waa arrin dee mana odhan si ay bacdigood yidhaaheen biyo meesha caynulxayaat kuma yaalo, wixii ay gaadhaanba uu noolaanaya ku dhacay. Waa Ilaah baa subxaana watacaala calaamadii u yeelayo. Adigu wixii baa Ilaahay soo nooleeyo, intuu dhaqdhaqaaqay ayuu meeshii ka baxay, badiina waa ku dhowyey, xataa kharaja min almiktari, ilaa uu kaba dhex baxay zambiilkii, fasaqada fi lbaxri, badii agtiisa ahayd ayuu kuba dhacay. Qaala rasuulku wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: wa amsaka Allahu, Ilaahay baa joojiyey oo ka qabtay canhu xaggiisa jiryatalmaai, biyaha socodkoodii, oo meeshii uu galay ayuunbaa biyihii Ilaahay ka xidhay, ka joojiyey, xataa kaana ilaa uu noqday mithla daaqi, sida daaqad ama godee saa u sii banaan oo kale, ama sarab, sida lafdiga Qur'aanka inooguma suganoo. Macnaha halkii uu maray baa biyihii dushiiba ay kaba xidhmeen, meel banaan bay noqoto, la arkayo dhaqdhaqaaqiisii halkii uu maray laba arkayo, biyihii markiiba may qarin. Fa kaana lilxuuti, xuutkii wuxuu u noqday meeshaasi saraban, waa dee maslak iyo meel god uu maro ayay u noqotay meeshaa biyihii Ilaahay kaba xidhay. Wa kaana liMuusa, waxaanu u noqday arrinkan Nebi Muuse iyo wafataahu cajaban, wax lala yaabo, oo wixii dee kalluunka ahaayee mar hore dhintay oo soo noolaado, haddana biyihii uu dhex galay aanay markii uu galayba meeshii aanay qarsoomina biyihii ay kaba xidhmaan, Ilaahay uu ka joojiyo oo god banaan oo dee maalan taas uu noqdo, waa arrin lala yaabo. Fandalaqaa, way tegeen. Halkii arrinkii umuu sheegin, waa arkayay fatihii wixii dhacay Nebi Muuse, laakiin ma oga in kalluunkii ay wataan buu moodayaa. Markii ay tooseen meeshii buu ka dhaqaaquu kaba socday. Fandalaqaa, way tegeenoo baqiyata yowmihima, maalintooda dee ay in ka seexdeen intii u harhsanayd bay tegeen, iyo wa laylatihima, waa habeenkooda, dee habeenkii o dhan may wada socona, waa qayb kolley jarka way ku dabdiyeen halkan. Walaylatahuma oo bal aad moodday inay aada u Daahir tahay, oo maalintaa wixii uga harhsanaana way socdeen, habeenkeedii ka dambeeyeyna way socdeen, oo walaylatahuma fandalaqa baqiyata yowmihima aan baqiyada raacino, iyo walaylatahuma habeenkoodaasba way socdeen. Kalluunkiina waa ka maqan yahay, waana kii dee zaadkooda iyo sahaydooda ahaa, meeshiina soo dhaafeen. Wanasiya, uu iloobay saaxibu Muusa, Nebi Muuse saaxiibkii waa fatihii, an yukhbirahu, inuu arrinkii iyo wixii dhacay uba sheego ayuu iloobay. Falama asbaxa Muusa, Nebi Muuse markuu waa beristay calayhi الsalaam, ayuu qaala yidhi lifataahu, fatihiisii ku yidhi: aatinaa, inasii khadaa'anaa, khadadeennii, waa waxaa gelinka hore la cunaa khado laba yidhaahaa. Laqad laqiinaa, waan la kulanay, min safarinaa, safarkeennan, haadaa kana nasaban, oo intii horey socdeen inay halkii gaadhin may daarin, waa maalintaa inteedii dambe iyo habeenkaa ay socdeen ay meeshiina soo dhaafeen, dee laga helayey addoonkan Ilaahay u socdaana uu kuba sugnaa ay soo dhaafeen, ayuu daalay oo uu rafaad iyo nasab dareemay. Waxaan kala kulanay min safarina hadaa nasaban, tacab baan kalaba kulanay. Qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: walam yansab, nasiba yansabu, macnaa ma daalinoo Nebi Muuse xataa jaawaza almakaan aladii umira bihi, ilaa uu dhaafay meeshii la amray ee la yidhi waad ka helaysaa Majmac albaxrayn, ilaa uu dhaafay daal muu dareemin iyo mashaqo. Qaala markaa fatihiisii baa yidhi, saaxibkiisii baa yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa dee maa dahani id waqti aweyna aan u dumanay ila sakrati, waa dhagixii een halkaa seexseexanay, fa inii anigu nasiitu, waan iloobay alxuuta. Dee arrinkan waa arrin weynoon la iloobin, wax dee la ilooba mayhayne, laakiin dee Ilaahay baa xikmad iyo arrin dee uu Ilaahay ugaba jeeda ama ayaa jirtay oo markaasu waa la ilowsiiyey, waxaa weyneen laba iloobinoo. Fa inii anigu nasiitu, waan iloobay alxuuta, waa xuutkiiyo wixii kaba dhacay dee iyo sidii uu kuba dambeeyey. Wama ansaaniihi, ima ilowsiino, ila shaydaanu, shaydaankuun mooye, an adkura, ay inaan sheegoon kuu sheego shaydaanka uun mooye wax kale imay ilowsiin. Waittakhada, waanu yeeshay, sabiilahu, dariiqiisii, fi lbaxr ayuu dariiqiisii, waa meeshii uu marayu, fi lbaxri, badda dhexdeeda kaba yeeshay, cajaban, wax lala yaabo oo isagii taasa. Bal markaa mafcuul labaad baan kaba dhigaynaa sabiilahu iyo cajaban, oo dee cajabna wuxuu ahaa Nebi Muuse iyo fatihiisii buu ahaa, iyagu waxay laba yaabaan ba uu ahaa. Bal kolley tafsiiro kalena dee kutubu tafsiir waaba heleysaan cajabkan iyo waxyaale, lakiin kolley macnaha dee aada u soo dhowey waa kaase. Wuxuu ka dhigtay uu yeeshay dariiqiisii fi lbaxri cajaban, macnaa waa maa yutacajab minhu, Nebi Muuse iyo fatihiisuba ay laba yaabaan. Waa arrinkan iyo sidan Ilaahay subxaana watacaala dee biyihii ugaba xidhay meeshii, isagoo mar hore baktiyey oo waxani aanu noolayn, intuu noolaaday biyihii uu galay taasba.
Qaala Muusa wuxuu yihi dalika arrinkaas waa inaan weyno oo isani dhacdo dee isaga waa xagga waa meeshaad ku weydun baa lagu yidhi. Kolley dee markaas weytadaasna isagoo sidiisun ay sambiilkii ugaba waayaan iyo iyadoo tani dhacdo intaba de waa halku kuma waayo imika siday ku waayena wuxuu noqday isagoo noolaado badi galay. Ma kii weeye kunaan ahayn nabqi kuwa doonaya waxaan doonaynaba halkaas weeye. Fartada way laabmeen calaa aahaarihima yaqusaani, waa iyagoo raacraacayo oo dee soo raadguraya calaa aahaarihima raadadkoodii qasasan raacraac, oo ujeedadu raadkoodii unbay dib u soo qaadeen, halkii ay markii hore mareen bay soo mareen. Qaala wuxuu yihi yaqusaani aathaarahumaa, macnaa waa yatatabacaani, waxay raacraacayeen oo ay dee raadkoodii hore soo gurayeen oy soo markaa hayeenuun oy halkii ay mareen iyo dariiqay markii hore ay ka mareen bay ka soo laabmeen aathaarahuma xataa ataya sakrata ilaa ay dhagaxii soo gaadheen. Fara'aa nebi Muuse wuxuu arkay rajula nin musajan ded lagu deday caleyhi korkiisa bithawbin, oo nin mare jiifa oo mare ku dedan buu arkay. Fasallama calayhi Muusa, nebi Muuse ayaa salaamay. Faqaala lahu lkhadiru, Khadir weeyaane, kolley Khadirna sida saxiixa Bukhaari kuba sugan dhul iska banaanaabuu intuu ku fadhiistay un baaba dhulkii wuxuu noqday wada cagaar, doog cagaaran un baaba kaba soo baxo. Faidaa hiya tahtazu min khalfihi khadra, oo sidaas baa Khadir loo yidhi. Bal matalan wuu salaamay oo wuxuu ku yihi ana deetuu yihi markaa Khadir ana min ayna way noqotaa, kayfa way noqotaa, mataa bay noqotaa, adigu macaanidaa dhowrkaa way noqotaa, ee bal markaas byal xaysuna way noqotaa oo la macno noqotaa. Ee min ayna marka hore ku laqbaysanaya ana ay min ayna xageebaa assalaamu salaamtu dee ay ugaba timo biardika dhulkaagana ma dadkaa dhulkaa uu joogay dad Islaam oo salaamtan uu isagu kuba salaamay isticmaalo may ahayn, oo wuxuu leeyahay dhulkaagan aad joogto xaggii salaamtan aad iguba salaamaysaa xaggay ugaba timi ama dee say uguba sugnaatay iyo jihaday ugaba timi. Qaala wuxuu yihi markaa nebi Muuse ana Muusa, Muusa nahay. Qaala wuxuu uhi Muusa bani Israa'iil ama Muusihii reer Bani Israa'iil. Kolley halkana culimadu waxay yidhaahaan dee arrinkani wuxuu ina tusayaa buu daliil u yahay qeybka wixii Ilaahay ka ogeysiiye unbuu Khadir ka ogaaye, maha qeyb kasta ma ogeyn. Waa ka nebi Muuse markuu yihi Muusaan ahay, waa ka marka hore yihi uu salaamay ba yihi anaa biardika asalaamu. Markuu yihi Muusaan ahayna ma Muusihii reer Bani Israa'iil buu yihi. Qeyb hadduu wada og yahay dee waa ogaan lahaa, tanuu ogaan lahaaye wixii Ilaahay ka ogeysiiyey iyo umuuro dee masaa'il gaara ayuu kaba ogaa qeybka. Haddaba wuxuu yihi ha, qaala nacam. Qaala wuxuu yihi markaas inaka calaa cilmi, nebi Muusow waxaad ku sugantahay cilmi min cilmi illaahi, cilmiga Ilaahay kaba midoo callamakahu llahu Ilaahay uu ku barayo laa aclamhu aanan ogeyn, oo cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku baray oo aanan garanahayn ayaad kuba sugan tahay. Wa ana aniguna calaa cilmin, cilmi baan ku sugnay min cilmi illaahi oo callamaniihi uu baro laa taclamu aad ogeyn, oo de waa cilmigaa Ilaahay, waa cilmigaa de waxa weeyaan haddii badan iyo bado kaleba midaad looga yeelo aan dhammaadeene marna aan dhinmahaynba. Waxaa dadka lagaba siiyeyna oo wax yar, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila, wax yarun baaba laydinkaba siiyey. Haddaba nebi Muusena dee cilmigan isaga Towraad ba lahaaye Ilaahay kuba soo dejiyey ee isaga ay Ilaahay siiyey, nebi Khadir ma ogeyn taasoo ma garanahaynba. Nebi Khadirna arrimahan dee qeybkee Ilaahay ogeysiiyey nebi Muuse iyada taa muu ogeyn, oo kollay taa lagama qaadanayo khaasatan qisadan dee jaanib gaara mooyaane oo waxyaalahan masaa-ishani ay kuba timi iyo waxyaalaha gaarka ahay dee bal hadduu u sii sabro kaba muuqan lahay Ilaahay ogeysiiye un mooye, guud ahaan inuu Khadir ka cilmi badnaa nebi Muuse taas iyada maaha. Waa kan isagiiba yidhi adiguna cilmi baa taqaanaa adiga Ilaahay ku baray on anigu garanayn, aniguna cilmi Ilaahay i baray oonad adigu garanayn baa taqaana. Kolley Imaam Nawowina xagga hore raximah llahu tacaala markii ana aclamu uu fasiraya waa xagga ictiqaadkiisa, wailaa fakana alkhadiru aclama minhu kama saraxa. Khadir baa ka cilmi badnaay, laakiin de Khadir waa jawaanib san dee markaa looguma soo diray weeyaane, isaguba wuxuu kaga cilmi badnaa way jireen nebi Muuse. Markaasaa qaala lahu Muusa wuxuu yihi calayhi salaam hal atabicuka maku racaa, waa bandhig, waa weydiisanaya calaa an tucalimanii inaad ibarto mima kii cullimta lagu baray rushdan, macnaha waxyaalaha dee hanuunkee lagu baray inaad wax iga barto makuu raacaa, taas buu weydiisa. Fakhrudiin Raazi tafsiirkiisan de adigu Futuuxulgeyb laba idhaah aada u ballaadhan ee aada u weyn oo kale aayaddan markuu qabanayey 12 wej buu intan un ka soo saara oo uu ka dhigayo aadaabta mutacalimka maca alcaalim ama maca sheikhi iyo taasuu kaba dhigayo umuuro dee kolley uu tiriyo ilaa 12 wej oo uu leeyahay halkana lagaba qaadanayo qeybta aadaabtaa kuba tacalluqsanun ruuxa mutacalimkaa iyo bal aadaabtiisii. Waa aayadan kitaabkana de waa kitaabka madbuuca oo ninkii lamaaba heli kare. Hal atabicuka calaa an tucalimanii mima culimta rushda? Qaala wuxuu yihi markaa Khadir baa odhanaya: inaka adigu lan tastadiica ma karaysid maciya aniga macayga sabran, waa sabir oo uma adkeysaen sida waxyaalaha dee adiga daahirkaaga iyo cilmiga taqaanay noqonayo wax munkara een samaynayo oo bal matalan waxyaalahaas uma adkeysan kartid, ma karaysid macayga sabir adigoo sabirto waxyaalaha iga dhacaya ama adiga arkayso aad kuba sabirtid. Wa kayfa tasbir, waa kan sii cudurdaarayaba, seebaad u sabri calaa maa wax lam tuxid aanad koobin bihi isaga khubran, waa cilmi iyo aqoon aanad kuma koobin, seebaad ugu sabri, ma sabri karaysid wey. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu ihi: satajidnii waad heli doontaa in shaa Allahu saabiran mid sabraya oo dee suxbadaada iyo waxyaalaha adiga kaaba dhacaya iyo umuuraha caynkaasa u adkaysanayo kuba sabraya. Wala acsi mana caaseeyo amran laka weeye, waa amar adiga kuu sugnaaday taasaad heli doontaayo amarkaagana ma khilaafayo amarkaagii marka waanan u adkaysan doonaan ku sabri doonaa waxyaalaha dee waxa weeyaan adiga axwaashaada iyo shanigaaga. Qaala lahu Khadiru, markaa Khadir baa wuxuu ku yihi: fain itabactanii haddaad i raacdid falaa tasalnii hay weydiin can shayin shay xataa uxditha laka minhu dikran. Oo macnaa markaad i raacdid waxaad iga aragto, haddii waxaad qoonsanaysa yahay, hadduu wax iska aamusun aniga hay weydiinba maaha de waxa wey hayba inkirinbe, su'aal ba ha ka keeninoo hay weydiin waxyaalaha iga muuqanaya ilaan anigu kuu sheegayo wixii kuu caddaynayo on kaaga warramayo, adigu aamusna uun aragun, taas buu kuba yidhi o xataa uxditha laka minhu dikra. Qaala nacam, shardigii uu aqbalay Nebi Muuse, waa aqbalay shardigaas ah inaanu su'aal la iman xaggiisa kaba iman, waxa uu kaba arkayana inuu ku sabro taas ilaa uu isagu u fasirayo u caddaynayo. Faاndalaqa alkhadiru wa Muusa yamshiyaani. Bal markaa intaa hore waa markuu soo gaadhay, iminka qisada iyo dee arrimahoodii ay bilaabmayaan iyo qisada dee qeybtii bal matalan xaggii marka la eego waxyaalihii uu isagu kaba baranayay dee umuurihii kaba muuqda iyo Nebi Muuse inuu dee umuurihii haddana u adkeysan waayo kuba sabir waayo shardigii xaggiisii aanu kaba dhammaan iyo bal iminka inoo bilaabmayaane, laakiin waqtigii baa gaadhay halkaas waan sii wadi doonaa in sha Allahu tacala iyo riwaayad dambe. Allah subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.